Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran oo anigoo MMS ah. Caawa hurda ma taal, caawa farxad ma taal, caawa hadal ma yaal. Yaa i maqlaaya? Ma la i maqlaa? Ma i maqashaan? Soo qora yes or no. Caawa wejiga iyaga waxaasaa u jeexjeexay waa ciil. Ma la i maqlaa? Soo qora bar yes or no. Waxaa wejiga iyaga caawa saa u jeexjeexay waa ciil. Caawa hurda ma taalo. Caawa haddaan dumar nahay, caawa haddaan caqli leenahay, caawa haddaan damiir leenahay, caawa waa habeenkii lagu dhawaaqay berri subax waagu markuu baryo Caasho Elyaas in ay hesho cadaalad weeyaan. Soo dhawaada Dumarlandiis, kulligiin oo dhan soo dhawaada iyo dhammaan ummadiina kaleba. Caawa habeen la seexan karo ma ahan. Caawa waa gabar kasta oo Soomaaliyeed ama dumar kasta oo Soomaaliyeed, waa habeenkaan u istaagi lahayn inaynu samayn karno isbeddel. Social mediaha waxaan ku arkayay Puntland iyo Jubbaland iyo Hebeland iyo Mareexaanland iyo Gadaland iyo Qabiilland iyo kan. Wax naga khuseeya maleh, wax naga khuseeya oo aan shaqo ku leenahay ma jirto. Waxaan anagu shaqo ku leenahay kiiska Caasho Ilyaas. Caasho Ilyaas cadaalad ma helin. Sanad baa Caasho Ilyaas kiiskeedii jiitamaya. Caasho Ilyaas sanad baa kiiskeedii maraya. Waa kabil kabil, waa bishaan bisheedii kale markii Caasho Ilyaas la dilay. Caasho cadaalad ma helin. Annagu caawa waxaan usoo jeednaa raggii Caashe kibirka iyo qooqa iyo dulmiga ku dilay in la dilo berri subax baanu usoo jeednaa. Wax kale uma soo jeedno. Waxaan sugaynaa dalkan cadaalad inuu helo, in laga heli doono iyo in kale baan sugaynaa. Caasho waa saqiir bay ahayd. Caasho dulmi baa loo dilay. Caasho dhib baa loo geystay. Caasho cadaalad ma helin. Caasho gobolka Puntland bay kasoo jeeday. Caasho Ilyaas haddii runta laga hadlo oo sheekada waxa larta la qariyo, waa horaan ka baxna. Caasho Ilyaas waa wabeeneeyey ahayd. Ilyaas waa wabeeneeye. Dadkan waxaan idin barayaa, anigaa waxaan idin dhahaa guray wacays baanahayo, laangaab baanaha. Intaan Bicidyaan ka tegay, oon Gaali Eri ka tegay, oon Wacays ka tegay baan guray wacays aaday. Caasho Ilyaas saqiir weeyaan, waana dhimata, dulmi baana lagu dilay. Ilyaas Aadan Maxamed Dinix waa qabiilka la yidhaahdo Wabeeneeye. Caasho haddaan maantayto nimankii dilay la dilin, Puntland sunaami baa idinku dhacaya, dabaylaa idin qaadanaya, cudurro aan daawo lahayn baa idinku dhacaya. Laandheeraha dadka sheeganayana laangaabka adduunkaad noqonaysaan. Sow dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Odagii Majeerteen ahaa laba nin buu dhala. Wuxuu dhalay Aawe iyo Wabeeneeyuu dhala. Aawe waa dadkan dhaqaaqay ee Majeerteen iyo madax madow baa siman la yiri. Wabeeneeyana habeenkiibuu taagan yahay. In loo xoog sheegto, bikaas waxa afka laga qariyo oo calooshu ka hadasho waxyaalahana ka mid ah. Waxa afka laga celiyo oo dadku la dhaho waa laga xishoonayaa, waxa xun kama xishootaan, laakiin waxa runta ah yaa baad ka xishootaan.
Ilyaas Aadan Maxamed Dinix waa wabeeneeye. Gabadhiisa cadaaladu waxay u weyday waa cunsurinimo. Ilyaas calooshiisa haddii caawa la qalo, MMS hameen iyo maalin bay waxay la taagan tahay "Guray Wacays baanahay, Guray Wacays baanahay" bay la taagan tahay. Anoo reer Bicdiyahana, anoo reer Gaari Eri ah, anoo reer Wacays ah, Guray Wacays waxaan u taagsadaa. Waan ogahay haddii reer Diino Qurux iyo Shirwac Qurux ii hiiliyaan ama Gaali Eri ii hiiliyo inaan cidna i haweysateen. Aadan ninka la yidhaahdo Ilyaas Cabdi Maxamed Aadan Maxamed Dinix waxaa maanta gabadhiisa loogu tacdiyey oo gabadhiisa loogu dhegan yahay oo gabadhiisa raggii dilay loo cayilinaya waa wabeeneeye inuu yahay. Laakiin wabeeneeye Ilaah baa u hiilinaya. Haddaan Caasho raggii dilay, haddaan Caasho raggii kufsaday, haddaan Caasho raggii xumeeyey, haddaan Caasho xaq aysan helinin, Ilaahayow Puntland sunaami ku rid. Allaahuma aamiin. Waa saacadihii dambe, waa 1dii iyo xoogaa habeennimo Kenya ay ka taha. Puntland dooni mayno, dadka degan dooni mayno, maatadeeda dooni mayno. Cadaalad haddaan laga samaynin, dabka munaafiqu shido muuminkaa ku gubta. Puntland culumay leedahay, Puntland caamay leedahay, Puntland lacag baa taalla, Puntland dowlad bay leedahay, Puntland boqortooyaa fadhida, Puntland suldaamaa fadhiya, Puntland isimaa fadhiya. Puntland waa laga ooyey. Caasho cadaalad bay rabtaa, cadaalad bay Caasho rabtaa. Caasho cunsuriyeyn baa ku haysata. Ina Aadan Maxamed Dinix waa la cunsuriyeeyey, waa beeneeye ahaan baa loo cunsuriyeeyey. Nimanka shaaribada miiqaya, nimanka ninba maalin kursiga fariisanaya, nimanka doobinaya, nimanka laandheeranimada sheeganaya, qabiil kasta oo laandheeraha habeen baa la rogaa. Waana ogtihiin sheekada qabiil walboo Soomaaliyeed. Haddaad hoos u fiirisaana, mucjiso wandhay dhacday baa qabiilkaas loo rogaa. Sadanada Puntland, Maxamuud Saleebaanow idinkaa haya. Sadanada Puntland idinkaa isaga dambeeya. Sadanada Puntland idinkaa ka boqortooye ah. Sadanada Puntland idinkaa isa siiyey. Inta kale waa magan, inta kale waa madiidin dhaansha, inta kale waa maxas, inta kale waa masaakiin, inta kale waa meyti. Idinkaa sadanada Puntland, Maxamuud Saleebaanow, idinkaa haysta. Haddii la isrogana cid idinka liidata ma jirto, idinkaa laandheera kaa meesha. Laakiin sadanada Caasho, Caasho sheeko laga aamusayo maaha. Caasho yaa wejigaas Ilaahay ka dhowray, timaha waxaan caawa laymanka loogu yeelay, yaa marada madoow oo masayda na aan u huwanahay caawa. Yaa Ilaahay waxaan ka barina, waa waqti dambe, Caasho haddaysan cadaalad helin, Maxamuud Saleebaanow, gabar gabadheed inaa Ilaahay idinka reebin baan Alle idiin weydiisanaynaa. Idinkaa xilka haya, war idinkaa sadanada haya. War Caasha xaq bay rabtaa, war Caasha cadaalad bay rabtaa. War waad kibirteen, war waad barwaaqaysateen, war waad dharagteen, war waad dhaldhasheen, war waad buuxdaan, balaayaad u buuxdaan, Maxamuud Saleebaano. Inta kale oo Majeerteena ama Harti ah ama Daarooda oo Puntland joogtayna, nabsiga Maxamuud Saleebaan shaqaystay wallaahi wuu idinku dhacayaa. Oo haddii la rogo waa laydin rogay, oo haddii biyo lagu furo waa laydinku furin, oo haddii dabayle u yimaadaan waa laydinku rogin. Gabdhaan naha, war gabdhaan naha, war maxas baan naha, war masaakiin baan naha, war Puntland baan kasoo jeednaa, war dhulkaana lagu jiidi. Ilaahow, war Ilaahow baanu niri, Ilaahow, Ilaahayow, Ilaahow, Puntland cadaalad xumaa ka jirta. Maalintuu Dani i diidayay ee uu timahayga xiiray, timahayga saas u xiiray, kuwaas hadda iisoo baxaya aan saa u xiiray, waa maalintan rabay inaan dhaho Caasho raggii dilay maxaad saxiixiisa ugu dhegan tahay, buu albaabka iiga xirta. Ilaahow, Dani waa buuxaa, oo Ilaahow reerkooda waa buuxaa, oo Ilaahow Puntland waa buuxdaay. Ilaahow cadaalad kuma haysano, Ilaahow cadaalad kuma haysano. Kismaayaad ka dagaalamaysaan oo Gadaad ka dagaalamaysaan, Puntland bay ka shidan tahay. Soomaaliya cadaalad xumaa ka jirta. Waxa naga galay annaga lama arko. Siyaasadda Wadanka iyo waxa laga hadlayo wax dan oho noogu jirta, niman ishardiyaya, caruurtiina ku hoos baaba-day, wejigaanu layman ku yeelana saanu u ooyeynay. Waxaa idiin sheegayaa, Caasho waxay doonaysaa cadaalad. Caasho nimankii dilay berri haddaan la dilinin, waxba yaan layna wareerin, waxbana allowdaan badinaynaa, allowda baan badinaynaa in Ilaahay Caasho haddaan cadaaladeeda Puntland laga siinin, reerkeeduna uu ka qaxay ee ay Wardheer u qaxeen, ee asalkoodii 1964-tii Aadan Maxamed Dinix uu ka guuray Wardheer, dib loogu ceshay. Haddaan Caasho cadaalad helin, haddaan Caasho raggii dilay la dilin, haddaan Caasho barwaaqaad ku jirtaane saddex wiil u gaajoon maysaan una dhiban maysaane. Caasho dadkii dilay haddaan la dilin, Caasho dadkii dilay haddaan la dilin, Caasho raggii kufsaday haddaan la dilin, Caasho raggii jarjaray haddaan la dilin, Caasho raggii ilkaha ka goray haddaan la dilin, Caasho raggii indhaha ka goray haddaan la dilinin, Ilaahu Puntland sunaami ku rid. Ilaahu haddaan Caasho cadaalad ka hel, Ilaahu annagaa ka dhalanay, annagaa habeen walba ka oyna, Ilaahayow annagay noo hiilin waayeen. Ilaahu gabdhaha hoostooda lagu cunay oo Najma ka mid tahay, oo Faaduma ka mid tahay, oo Caasha ka mid tahay, indhaha lagala baxay, ee maalin walba uu Dani leeyahay, Dani dibira weyne, Dani dibira weyne, ninka inta dalka haysta aan makulaal birayn karinin, ee aan gabar u hiilin karinin, ee gabdhaha wada beerarka weyn leh iyo naagta beerka weyn lehba ay dalka u joogaan, ee aan cadaaladda shaqo ku dahayn, yaa ee macaan jecesha ah, ee nin walbaba uu rabo inuu kursi fariisto. Kursigu ma ciyaar baa moodeen? War sadanada ma ciyaar baa moodeen? War madaxnimada ma ciyaar baa moodeen? War mas-uuliyadda ma ciyaar baa moodeen? War mas-uuliyad aadan wixii looga baahnaa waxba ka qaban karinin, Ilaahay lama weydiisto, faraha lagala baxaa. War xil aadan qaban karinin faraha lagala baxaa. War wax aadan kala goyn karinin faraha lagala baxaa. Nin walboo Soomaaliya kursi si u qaban lahaa buu raadinaya. Nin walboo Soomaaliya xil si u qaban lahaa buu raadinaya. Nin walboo Soomaaliya xoolo siduu u urursan lahaa buu raadinaya. Nin walboo Soomaaliya siduu shilimo u heli lahaa buu raadinaya. Nin walboo Soomaaliya dabaqya si u dhisan lahaa buu raadinaya. Nin maantayto maato iyo caruur iyo danyar iyo dumar yaa iyo dhibane usoo jeeda kuma jiro. Nin walbaba kibirkiibaa inta ka batay buu wuxuu cirka ku soconayaa. Cirka, cirka kaba soo kal ah baa ugu jira, kaba isoo kal ah baa ugu jira, oo halkaas hawaday wada marayaan. Aakharana waxaa idinka dambeeya waad ogtihiin xil jacaylkiina. Adduunyadana wallaahi oo bilaahi Puntland waabay jiri jirtay baa la oranayaa. Waray masaakiinta, waray Caasho raggii dilay berri waa in la dilaa. Waynu ogaan, anagoo usoo jeedaynaa 8da subaxnimo iyo 9ka subaxnimo iyo waqtigii ay noqotaba ilaa caawa waa usoo jeedaynaa. Allow Caasho xaqsii, allow Caasho xaqeedisii, allow Caasho xaqsii, allow Caasho xaqeedii keen, allow Caasho, allow Caasho, allow Caasho. Haddii la dhaho wiig dambaa dib loo dilayaana, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Qabiil kibra oo kibra Rabbigay waxbuu ku salladaa, ee waxa Maxamuud Saleebaan lagu salladi doono baan ka yaabanaha. Inta degan Puntland ee aan Maxamuud Saleebaanka ahayn, ee codka leh, ee aan hadlayn, ee aan hadlayn, ee aan dhawaaqayn, yaa na waxa idin Ilaahay idinku salladi doono, waxa iyaga lagu salladaa idinkana laydinku salladaya. Sow dulmiga Ilaahay raalli kama ahan? Sow dulmiga Ilaahay raalli kama ahan? Caasha gabar bay ahayd. War annagoo gabdhaha baa nala soo kufsada. War gabar kastoo Soomaaliyeed waa ooyeysaa. War gabar kastoo Soomaaliyeed waa victim. War gabar kastoo Soomaaliyeed waa dulmantaha. War gabar kastoo Soomaaliyeed waa ooyeysaa. War gabar kastoo Soomaaliyeed oohinteeda way qarsanaysaa. War gabar kastoo Soomaaliyeed raggaasay ka baqaysaa. War gabar kastoo Soomaaliyeed waxbay xeerinaysaa. Ragaan waxba xeerinayn baad Rabbiyo wax noogu darta. Caasho waa laysku ogaan. Cudur baa ku dhacay China, adduunka ha laga cesho China, diyaaradaha ayay raacin China baad maqasheen. Cudur diyaaradaha la idinka ilaaliyo oo ciiddu idiin diido oo dhulku idiin diido, Ilaahayow Puntland ku rid haddaysan Caasho xaqeedi siin. Caasha haddayna cadaalad helin.
Ilaahow Caasha haddayna cadaalad helin, Ilaahow Puntland rog. Allaahuma aamiin. Ilaahow Puntland saa naagaheedaa bannaan bixi kara, saa nin walbaba naag baa hoosta ku haysata, saa nin walbaba hooyaa hoosta ku haysata, saa habar walbaba wiilkeeday lex jeclaysanaysaa, sow habar walbaba wiilkeeday rabtaa, sow nin walbaba xilkiisa iyo leefleefkiisuu rabaa, saa nin walbaba sadanadu haystuu ku faanaya, saa nin walbaba laandheeraan ahay buu leeyahayo laangaabku u faanaya, sow maskiin baa miska la fuula leh. Waxaa idiin sheegaya, Puntlandey boqorkoodii aawo? Boqorba ay noqo, Boqor Burhaanow kumeeye. Ma waxaad ka hadli weyday wiilasha kuugu xirnaa bahalkiibaad ka hadli weyday oo TV-yada fariisan weyday oo war hala dila dhihi weyday? Kulligood waxbay wada riman yihiin, kulligood, kulligood waa wada victimizer. Caruurtay victimizer gareeyaan. Walaa waa boqoradooda, walaa waa isimadooda, walaa waa suldaamadooda, walaa waa islaamyadooda, walaa waa abliisyadooda, walaa waa kulligoodoo dhan, walaa waa kuwooda lacagta leh, walaa waa kuwooda xilka haya. Rabbi mooyaane rag aan ka baqayna ma jirto. Rabbi mooyaane rag aan ka baqayno ma jirto. Wax loo fadhiyaana meeshaan ma jirto. Wax loo seexseexdaa meeshaan ma jirto. Puntland waxay noqotay guryihii gabdhaha lagu cuni jiray. War gabdhihii Galdogob lagu waxaynayay Puntland bay ahayd, lagu garaacayay. War gabadhii bacda madaxa loo gelinayay Puntland bay ahayd. War gabdhihii la dildilay, war Faadmaday, war Caashaday, war Najmaday, war MMS baa kasoo jeeda oo reserve area ha laygu soo fuule. Puntland xil bay haysataa. Soori kama helin, sooriyana kama helin, timihiina ayagaa iga soo xiiray. Ilaahu markhaati baad ka taha. Dani dibara weyne inuu inta albaabada iga xirtay aan dartii timaha isaga xiiray anoo marti u ah. Waxaa weeyaan runtu waa run. Mudi baa Mareexaan baa lagu doonayaa kablalaxow kabtiin go-day oo balaayo kablalax idina noqotay oo laangaab alla idinka dhig. Walaa kablalax baan dan noo hayn, walaa sadaan dan noo hayn, walaa Yuusuf baan dan noo hayn, walaa Ciisaan dan noo hayn, walaa tanadaan dan noo hayn, walaa cidda noo haysa. Dumar haddaana cidda noo haysa baaba iska yar. Cidda noo haysa isku rogmada, alla isku kiin rog. Ilaahu Mareexaan iyo Majeerteen isku dir, oo Ilaahu Mareexaan iyo Ogaadeen isku dir, oo Ilaahu dab idinka kaco, oo Ilaahu Kismaayo dab ka rid, oo Ilaahu Gada dab ka rid, oo Ilaahu dukun daakun idinka dhig. Awal baanu dumar ahayn oo dukun daaku noqono inaan idi habaarna mooyaane wax kaloo noo banaan. Allow isku kiinjabi. Allow dagaalka maanta Gada ka socda oo Kismaayo loo, Ilaahu gumud ha idinka reebin. Rabbiyow gumud ha idinka reebin. Gabar mooyaane Rabbiyow wiil ha idinka reebin. Gablan alla idinka dhig. Awalba annaga waxayna raran jiray, awalba waana la fuuli jiray, oo awalba waana la kufsan jiray, oo awalba waana la caayi jiray, oo awalba waana la bi'in jiray. Oo maxaa noo taraysin haddaa hadda nala joogtaan? Alla isku kiindir. Ilaah isku dir. Ilaah kuwa Kismaayo ku diriraayo isku dir. Ilaah kuwa Gada ka diriraayo isku dir. Dukun daakun iska dhiga oo dukun daakun alla idinka dhig, oo xabad alla idinkama reebo. Maa walba anaga noo naxayeen? Maxaa anaga nooga jira? Maxaa anaga naga galay? Gada dagaalka ka dhaca suu u socdo ha tago Puntland. Dukun daakun Daarood Allah ka dhigo. Daarood dumarkooda waa u daran yihiin. War Daarood dumarka waa u daran yihiin. War Daaroodka dayuusiin bay noqdeen. War Daaroodku waa naga oohiyey. War Daaroodka cid naga celinaysa male. War Soomaali weyney maa naga celisaan Daaroodka? War hoos nooma noola, oo war kor nooma noola, oo wax raggan cawaanka naga celinaya male. Ayaga alla isku kiinjabi. Inaan idi habaarna mooyaane wax noo bannaan ma laha. Inaan Rabbi barina mooyaane wax noo bannaan ma jiraan. Rabbi Daarood ha qabto. Ilaahu Daarood ummadda ka qabo. Ilaahu Daarood dalka ka qabo. Ilaahu dumarkoodii baa nahay, annagaa caloosha ku qaadnay, oo annagaa dhalnay, oo annagaa dheeqnay, oo annagayna dhabeen, oo annagayna dhibeen, oo annagayna dileen, oo annagayna dhaawaceen, oo annagay moral ahaan noo dileen. Dhallaanadii bay naga dileen, dhallaanadii bay naga kufsadeen, oo nooma naxayaane. Rabow Daarood, Rabow Daarood gabar mooyaane wiila ka reebin. War maxaa idii habaari weyne? War Ilaahay ka yaaba. War naga xishooda. War maxaanu u hadla weyne? Ma aamusaynaa? War ma aakharaan gaaraynaa? Ma aakharaan ku hadlaynaa? War aakhara war ma jiro, adduunkaa war jiraa. Adduunka haddii afka dhooba la iska saaray, aakharana lagu yiri hadal ma jiro, hadalka iga buux, xaggee la aadaynaa? War waa la idi habaarayaa. War dumar baan naha. War hoy hala joogo. War hoy kibirkii baa idinka batay. Gada kuwa ku dagaalamaya ee Kismaayo u socda, dukun daakun alla idinka wada dhigi. Ilaah Mareexaan iyo Ogaadeen isku jibi, oo Ilaah Mareexaan iyo Harti isku jibi, oo Ilaah Daarood ayaga dabka ka dhexshid. Ilaah way naga xishoon waayeen. Ilaah gub, Ilaah kuwaa gub, alla idin gub, oo dukun daakun alla idinka dhig. Laangaab la gumaysto alla idinka dhig.
Nimcadii baa idinka badatay. Annagoo gabdha ana waa noo naxi weydeen, waa noo naxi weydeen. Caasha cadaalad bay rabtaa. Waraawa Caasha cadaaladeedi? Caasha Ilyaas, aawa cadaaladeedii? War Caasha, caawa cadaaladeedii? Wallaahi waa yaab. Caasha cadaalad bay rabtaa. Yaab weeyaan, wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Dad dhan oon isqabanayn oo dowlad leh oo madax leh oo isima leh oo maamul leh oo odayaal leh oo waxgarad leh oo maalqabeen leh, oon isqabanayn, oon isceshanayn, oon cidna u naxayn, oo naagihii laga dhigtay balkii lo-da la siin jiray. Sidiisabaa marna lagu tuntaa, marna waa nala fuulaa, sooma? Marna waa nalagu tuntaa, marna waa nala fuulaa, marna waa nalaga dhalaa, marna waa nala kufsadaa, marna waa nala dilaa. Waxaan u dacweynana male. Inaan Rabbi barina mooye, inaan Rabbi barina mooyaane. Maxaa bannaan? See weeyaan? Maxaa khaldan? Juuq haddaad tiraada, haw baa lagugu soo leeyay. Nu haddaad tirahda, haw baa lagugu soo leeyay. Juuq haddaad tirahda, ha baa lagugu soo leeyay. War maxaa khaldan? Caasha cadaalad bay rabtaa. Aawa Caasha cadaaladeedii? Aawa Caasha cadaaladeedii? Caasha waa sabi bay ahayd. Caasho waa la dulma. Caasho 10 nin hadday xataa kufsan lahayd, tobankaba in la dilay xaq u lahayd. Tobankaba in la dilo bay Caasha xaq u lahayd. Aawa? Waa yaab wallah, wallaahi waa yaab, waa yaab wallaahi. Laakiin Ilaahay inuu idin rogo mithqaala daratin lama dhama. Albaabada inuu Ilaahay idii xiro oo dam Ilaahay idinka dhigo mithqaala, meel kastoo wax lagu dulmaayo, meel kasta oo Soomaaliya ah oo wax lagu dulmaayo, albaabada Ilaahay hadduu dam idiin siiyo, yaa waxa weeyaan waa ogaan lahaydeen imtixaanka. Marka Puntland, allow Ilaah Puntland ku tijaabi, kuwa kale barha quusteene. Puntland madaafiic Ilaahay hadday ku dhacdo nog nog oo dani kor kaga dhacdo dibra weyne, muxuu oran lahaa talo? Gabar u dhalay caawa haddii inta lagu soo boodo kow iyo kartam naftu ka dhacdo, muxuu oran lahaa? Xaggee layga soo galay buu oran lahaa. Waxaa lagaa soo galay Caashaa lagaa soo gala. Kuwaaga kow iyo kardam Allaha ka dhigo. Gurigaaga waa buuxaa. Ninna baag baag maran buu la wareegayaa gabadhiisii inta lagu kufsaday Garoowe, Gaalkacyo. Baad waxaad haysataa nimankii dili lahaa. Waryaa, Ilaahay baa laga baqaa, ma aadanaa laga baqaa? 46 jirka reer Khalaf miyaa looga baqayaa Caasho in loo dilo? Reer Khalaf waa in Galaadiya Wardheerba laga soo jafaa. Ha loo keeno reerkooda dameeraha inta lasoo jafo. Reer Khalaf awalba cayr bay ku ahaayeen Wardheer iyo Galaadi. Maxoolay ku haystaan? Waxba kuma haysataan. Inta laydinka soo jafo, kulligoon dhiigu ha idinku wada kaco. Najisyow wadanad isku dhalo. Inta laydinka soo jafo Galaadiyo Wardheer, yaa hala keeno, haloo keeno, haloo keeno kuwaan hala gumaystee. Taasna gaajay ka ahayd, tanna gaajay ka yihiin. Waryaara, xaqa Ilaahay ka yaaba. Waryaara, ragga Ilaahay ka Rabbiga idi abuurtay ka yaaba. Caasha cadaalad bay rabtaa. Waryaara, Caasha cadaalad. Waryaara, raggii baan xishoonayna, maxaa idinka qaldan? Waryaara, aawa raggii hore oo talin jiray? Aawey? Waryaara, aawa gartii adayga badnayd oo gar colaadeed la oran jiray? Aawa gar colaadeed? Aawa gartii aan laysu nixi jirinoo gar cadaawe, gar colaadeed baana gar cadaawo? Aawa, aawa gartii cadaawaha oo walaalkaa markaad la garnaqsanaysid aad la dhihi jiray gar cadaawaan doonaya, garaan la isu naxaynin? Aawa gar cadaawe? Caasha gar bay u baahan taha. Caasha cadaalad bay u baahan taha. Dumarku see waddanka ugu noolaan karaan? Naagahan wada dhimane, wada zeroga ah waddanka jooga, annagaa u kacnay, annagaa u caqli ah, annagaa u xoog ah. Midda madaxda ahi waa yatiin, midda mas-uuliyadda haysaa waa yatiin. Nin bay ka baqaysa, nin bay u nooshaa, dhulkay lugeynayaan ayagoo gabdha ah. Waryaa, ma Ilaahay baa laga baqayaa? Maalintii caana shubkii lagu shubayay caanaha ninka la yiraahdo Fiqi, waryaara, gabdhihii wasiirada ahaa dhulkay marayeen. Ciyaal suuqyadii suuqa joogoo Faarax inkiga ahaana diyaaraddaa lagu soo gura. Waay waryaara, Puntland cadaalad kama jirto.
Puntland aniga meel kale waxba igama gelinin. Puntland cadaalad kama jirto, waryaara. Diyaaradii maalintii aanu hoosteeda tagnay hal gabar baa kasoo degatay. Gabdhihii wasiirada ahaana dhulkay marayeen. Waay ka jeg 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 baa keliyihin la bislaadeen. Waryaara, Ilaahay maa ka yaabtaan? Maxaa la qarinaya? Mayna wax la qariyaa rabtaan? Haa, maa la aamuso? Puntland bay ka hadasho, gabdhihii meesha geeyay ka hadasho. Gabdhuhu ceeb male, gabdhuhu waa xariir, laakiin rag bay ka baqayaan. Kursiga xunkaayo loo dhiibay bay ka baqayaan in laga qaado, maqaar saarka ah. Gabar walba salaaxa ku imaanayso. Horyaara, beenta iska daayay, naago waxba ma haystaan. Horyaara, saqiirada haddaan loo naxaynin, maxaa sadanada ka haystaan? Gabdhow, kursiga iska dhigtaan, ma dhahdaan war anagu uma baahnin? Horyaara, ma irsaaqad meesha laga helaad ku nooshihiin? Stress waxaanayn ku qabtaan. Horyaara, soor quureed maxaa u qaadataan, naagow? Hor mahaya, maxaa lugaha isugu duwan weydeen? Ragga bahalka ugu diidi weydeen? Miyay ku yeelayaan? De waa wada dhukaane, raggooduna waa dhukaan, naagahooduna waa dhukaan. Saddexda derbi baa ku tartanta meesha. Saddexda Maxamuud Saleebaan ee orgida ah, saddexda orgi ee maxishoodayaasha ah, masheexayaasha, saddexda orgi ee Maxamuud Saleebaan baa meesha ku tartama. Kanaa tegay, wuu leefleefay, kanaa tegay, wuu leefleefay, kanaa tegay. Ma xishoodaan? Maxaa idinka qaldan? Siilka iftaday ka ursanayaan. Waay, dad baa waddanka idinla degan, horaa la idinka xishooda. Waxaas ma xishood ba? Waxaa weeyaan ceeb weeye. Ceeb baa samaysay. Maamaliin baa waxay tiri nin baa fuulay. Yes, anaa fuulay. Taa ninka aniga i fuulay iyo kaan fuulay raadinaysid, qurunka iyo xaaraantaad cunaysa hameen iyo maalin, xaaraan ku naaxiyo, maa fiirisi? Saqiirka inta la dilay aad daawanaysid, maa fiirisi? Sadanada aadan waxba ka qaban karinin oo aad kor fadhidid, maa fiirisi? Xilka laguu dhiibay iska leefleefaysid, maa fiirisi? Sorry, ma la aamusayo rag, ma la aamuso. Wax laga aamuso meeshaan ma yaalaan. Masayadaa idin dhaanta anga-ooda huwanahay. So waxa weeyaan, guys, shame on you. Caasho cadaalad bay rabtaa. Dad dhan isima leh oo magacyo leh oo bahalkii leh oon isqabanayn oo iyagoo loo jeedo tuugo ah, idinkoo la idiin wada jeedo tuugo tihiin. Tuugo nin loo jeedo, Cabdiweligaas markuu haystay tuug buu ahaa. In Indhagurana tuug buu ahaayo, xoolaha uu Cabdiweli xaduu qaadi jiray oo Kenyuu geyn jiray. Waa tuug iyo tuug kalkaaliyo kulligood oo dhan, mana ka xishoodaan tuuganimada. Cabdiweligaas tuug waa xadi jiray Puntland oo xoolaha ka dhistay ee dabaqyada ku yaala. In Indhagurana tuug buu ahaa, tuuganimadaas u qaadi jiray tuug. Marka rag tuugadii ku faanaya, see loo kala tuuga badan yahay baaba lagu faanayaaba. Ma caruur baa marka loo naxayaa nin tuugo ku faanaya, nin tuugo ka xishoon waayey iyo xoolo agoomeed iyo xoolo maato? Haa, afadaka ah habartaan horta saas ah, habartaasaa Ilaahay idinka dhow baan u malaya. Saa ayadaaba waxay ku leedahay: war xaaraanta iska daa, xaaraan ku naaxiyo. War beenta iska daa, beenlowyo. War xaqa ka shaqee, xaq darra cunayaho. War caruurta ilaali, caruur nacayb yaho. War ciba, war waxaa tihiin male. Salaada xataa idinkoo weyse qabin baad hebel iska gadaan, markaas Allahu akbar la tiraahdaa. Kulligiin oo dhan inta hotel ku taalla Puntland, Garoowe ku taalla, wasmada ka dhacda Faransiiska kama dhacdo. Waana istaqaanaa tuug yahay. Saas wax u leefleefaysa gabadhay kastay arkaan futadeeda shaabada ku dhajinaya. Waryaara, Ilaahay ka yaaba, wadanku macsi badana. Markaasay xabadii xunta ayadoo mongo iigu timid oo aniga baallaha ducayn anu baallaha ka rifay bay kulligood kusoo shamuumeen. Ma fiirisaan hoteeladan degana HJJ iyo mataqaanaayeto Garaan iyo hoteelada ku yaala Garoowe waxaa ka dhacay adiyaaba go-aysiinood kulligiin wada leefleefaysaan. Ma fiirisaan oo gabdhahaad baallaha kaga rifaysaan, hameenkiina nalalka inta laydiin damiyey cashooyinka aad ku cunaysaanoo geedaha hoostooda laydiin sameeyey? Maxaa beenu sheegaysiin? Idinka xaaraan ka dhaaran karaa?
Caruuraha yararkaa fuulaaya, kuwii wax dilayna hoosta gashanaya, wiilkeenna yaan laga taabanay. Markaasay xabaddeeda xuntaayadoo maskiinkaayadoo reegadoodkaayadoo no laha orgi igu haystaan oo anigu aan ku jimicsaday, soo maha? Wallaahi bilaahi tallaahi, waayaa xabadka xunkaayo orgigaayo anigu gada ka yimidoo ninka isaga ka dhigay, adeerkay maa guursatid, adeerkay maan kugu daro, adeerkaan baa u tagaa, oo anigu aan baalaha karifoon iri uf qabsankiisa kor usoo jeedayo afkiisa urayay bad aniga igu haysataan, soo ma? Caashiran dil baa lagaala ayaa nimankii dilay, soo ma? Qashin foqol qashin waraxa xunkaya waraxan yaa la taliya. War waxaan anaga ka caqli badan wadanka, waxaan wadanka yaa nooga qabta? Anagaa wadanka haynayne, hor wadanka anagaa maamulayna, waxyaa naga qabta? Orgidan caloolaha waaweyn le. Exactly, waa orgi. Xataa geelii baaba dhaamay caygooda la leefayay, orgi xunoo waalay ah. Uf, laayo bilaayo tallaahi, tomorrow sugaynaa, ilaa caawa soo jeedaynaa, ilaa caawa waa soo jeedaynaa. Caasha cadaalad bay rabtaa. Puntland kabaha inaan la kormarno, tukaha rasaa ka dhigno, niyuusyada kusoo qorno, adduun weynaha u geyno, jaayalka meesha lagu dilo oo lagu cuno oo lagu cuno oo lagu googooyo adduunka waa inaan barnaa. Qarintaaba adduunyo keentay fadaradan waa in adduunka loo sheegaa. Caruurihii yararkaa inta la dilay oo jawaano lagu guray, dadka waayalka ahi caruuraha yararkaa inta cunay, xataa xubnaheeda inay qaar maqnaayeen yaa baaray. Dadkan waayalka ahi dadka cunaya e, dadka dilaya e, googoynaya, fuulaya e, indhaha kala baxaya, cawaanka ah, ma waxaasaa muslin ah? War ma waxaasaa bini aadan ah? War ma waxaasaa ehelnimo ah? War ma waxaasaa dowlad ah? War ma waxaasaa xishood ah? War ma waxaasaa ilaah ka baq ah? War ma waxaasaa laga aamusi karaa? See waaye, maxaa idinka khaldan? Caasha cadaalad bay rabtaa, Caasha cadaalad bay rabtaa. Ahwa Caasha cadaaladeedii? Caasha waa gabar. Caasha Elias cadaalad bay rabtaa. Aawa Caasha cadaaladeedii? Ilaa waagu intuu ka baryaayo waa inaan usoo jeednaa, waa inaan u fadhinaa, waa inaan Ilaahay u barinaa. Caasha hadday cadaalad weydo, Puntland Allaha rogo. Caasha hadday cadaalad weydo, Puntland Allaha rogo. Caasha hadday cadaalad weydo, Puntland Allaha rogo. Barwaaqadaa idinka dartay, mood iyo noolba waaye. Haddaad Caasha cadaalad siin weydaan, siiya Caasha cadaalad. Caasha caruurta cadaalad siiya. Maxay tahay dadkan jaalka nixib? Maxaa caruurta ku nicibtihiin? War maxaa caruurta u dhalaysiin hadday caruurta nicibtihiin? Caasha is child. See ku keentay ilmo wixii dila horey sharcigu hadduu qabtayba in la dilo, maxaa loo dili waayo? Waay see ugu noolaanaynaa waddanka? See caruuri waddanka ugu dhali kartaa? See naaga looga guursan karaa waddanka? See dadkan loo aamini karaa? Ilmahooda xataa laguma aamini karay. Ninka Caasho cunaya ee Caasho saanarka u galay, ma ubadu dhalaa lagu aamini karaa? Ee mid awoowo u yahay baa lagu aamini karaa? No, no. What's going on, guys? Guys, you are not a Muslim. Is that Muslim? Guys, maxaa idinka qaldan? Guys, shame on you. Wax weyn baa idinka qaldan. Maxaan seexanaa? Caruur baan dhalnay, waa foolanay, waa nuujinay, waa dhafarnay, dhafarkaana xanuunay. Intaan caruurta ka dhali jirna o dhan baana xanuunaysaa. Meel walba saas ii dikaamaysaa. Waa gabadhaas naxdinta aan ka naxsanahay. Nimankaas maalinta la dhaho, maalintaa tirahdid aad gama adidba, hurdadaa laguu diidaya. Dani ma saxiixinin. Gacantaada wax ku siixaysid, kow alla kaasii, oo indhahaada wax ku arkaysid, dam alla kaa dhig, oo afkaada wax ku cunaysid, kow alla kaasii, oo sankaad ka neefsanaysid, kow alla kaasii, oo meel walboo daloosho kansar alla kaa geli. Waryaa, cadaaladda ku shaqayso, haddii kale xilka dhig. Cadaaladda ku shaqee, haddii kale xilka dhig. Maxaa ka qaldan ninkan dibigan? Ninkan maba ta nooca taliyaba ma ahan, madaxba oma eka. Ninkan dibrada weyn leh, macashiisa koriya macashi hooseba isku dhegeen. Maxaa ka qaldan? Waryaa, waa child, isna adult. Caashig ilmo yar bay ahayd, la dhiil garee laaka ilmo yar kuwaaga oo kale wixii dembi ka galay qofka weyn xataa qiil qiil ha la raadiyo.
Ilmo yar. Dadkan maxay tahay carruurta aan ka naxaynin? Carruurta guys, ma iska daysa inaad dhashaan? Soomaali carruur ma dhaqan taqaanaane, ilmaha maxaa u dhashaan? Naagahan hoorsanaya oo ku haya farcadda ii geeya, afar ha igu beeray, afka u dhacooyinka baab adduunka iigu daran. Iska raaxaysta, raaxana awal baydnaan aqoonin. Gudahan xunkaayo qurmayo urahaya yaa oo saa isugu haystaan oo malayu ka urahayo, saa intay isugu haystaan habeenkiina ku neefiya nimanka. Ilmanaha isku dhalinina. Ha ka haawi maanta, maxaan lahaa, haawiya, ha ka haawinine. Inta u huurisaano weliba saliid marisaan, waxaa mataqaanaa xabad soodo iyo markuu isku quuqo, markuu wax ku weydiiyaba ku neefi, naftaa kaga dhacday. Ufay akhasay, maxaa urayay walaalow, anaa la saariya aad dhahdid, ku neefiya, waxba ha ka haawanine. See waay war waxaan see looga xisho? Aamusa, hala aamuso. Waxa hala aamuso dadka loo leeyahayba waa in baktiga la qasho. Hala aamuso haddaad maqashaan, waa ha lagu cuno ee ha hadlin, waa ha lagu liqo ee ha hadlin, waa ha lagu dejiyo ee ha hadlin. Wax aamusaya ma lahan, kulli waa wada hadlaynaa, futadaan ka dhuusaynaa, afkaan ka hadlaynaa, afkaan ka matagaynaa, indhahaan ka ilmeynaynaa, sankaan ka neefsanaynaa, siilkaan ka kaajaynaa, meel walboo mataqaanaa na jeexan iyo meel kastoo na daloosha waa wada neefinaynaa. Waay, maxaa loo aamusnaa? Ilahayba ma aamusni. Futada Ilahay muxuu yidhi? Halaga dhuuso, halaga xaaro. Siilka muxuu yidhi? Halaga kaajo, halayska fuulo, halaga dhalo. Afka muxuu yidhi? Halaga hadlo, halaga cadaydo, wax laga cuno. Sanka muxuu yidhi? Halaga neefsado, halaga duufsado. Indhaha muxuu yidhi? Wax laga arko, halaga ilmeeyo. Dhagaha muxuu yidhi? Halaga wax laga maqlo. Wax kasta meel kastoo daloosha waa ka hadlaynaa. Waay, haddaan aamuso madaa ii hadlaaye? Haddaan aamuso madaa ii hadlaaye? Soo been baa isu sheegaysiin. Wax aamusaya malahan. Afkaa furo, ilkaha iyo kaa burburi. Waxaad aragtidba sheeg. Aabba hadduu ku taabto sheeg, adeer hadduu ku fuulo sheeg, haddii lagu dhaco sheeg, haddii lagu furo sheeg, haddii lagu guursanayo sheeg, haddii lagu fuulo sheeg, haddii lagu qalqaaliyo sheeg, haddii lagu taabto sheeg, haddaa wax xunto sheeg, haddaa wax xadid sheeg, haddii lagu wasbalan, haddaa dabada dhibata sheeg, meel walbaba sheeg. Noo qaris. Qarintaaba wax dhigtay. Yaa kee madaxweynaha, yaa kee madaxweyne ku-xigeenka, waa kee wasiirka, waa kee walaalkay, waa kee ninkayga, waa kee kansar. Wax kastay waxeeyaan dibadda, noo qaris. Caku haddaan qarin maqlo, qofkii ceeb qariya 12 ceebood, 12 waran alla idin kortaagiye. 12 ceeboodna maba jirto, wax ceeb la yirahdaa ma jirto. Qof kasta waxaad aragtid sheeg. Laba isfuushan haddaa aragtid sheeg, laba isdhacays haddaa aragtid sheeg, laba isdhunkan haddaa aragtid sheeg, laba isdiris haddaa aragtid sheeg, laba waxaalaana xadaya sheeg, wax alaala waxaa aragtid sheeg, noo qaris. Qofkii ceeb qariya 12 ceebood wuxuu kuu leeyahay, 12 ceebood baa isaga u qarsan, 12aad ku jirta alla cadaab. Haybar baan ahaa because Caasho xaq bay rabtaa. Caasho waa victim, Caasho waa dulmane. Anaa garanaya xanuunka gabar la kufsaday leedahay. Waa iska noolahay, maxaan ku noolaha? Waxba kuma nooli, dhiman waaye, soo taagnaa. Markaasaan waxaan bilaabay inaan hadda raggii luuq inta la galo, baalaha ka rifo, ha fuula, aan lasoo fariisto. Waay, ha dembiga Ilaahay baa igu leh, tuugiya tuugtooda. Dembiba maanaha 6 jir baabanahay. Dembiga waa kee? Meeqaa i talaaxaysi, meeqaa i fuulaysi, meeqaa i taabanaysi, meeqaa i farfareynaysi, meeqaa i hafaysi? Kaagu dembi maahayn miya? Sankan taagaya, ciilka iga kinaya. Goormaan kuweyn inta noqono, saa inta u fariisto, usha saa ka siin doonaa, baallaha ka rifa, kaas ha la xiro, kaasna ha la toogto. Ha kuweyn haye damarlaandiis, 5 sano ugo, 50 sano u jar, madaxa ha ku furto, daldalaad, kulligood saasa wada u jari lahaa. Waay, waa gaaraynaa. Dumarlandis queen maxkamadda ha la geeyo, cadaaladda ha la marsiiyo. Okay, waay, cadaalad baanu u baahannaha, cadaalad baanu u baahannaha. Hurdaa naga soo dhicila, waa 2 AM, waa waqtiyada dambe. Cadaalad baan rabnaa. Waa qaylin lahay, hoteelkaa la hordaa baan dhihi lahaa, waxay xilka lahaa qaawanaya. Beri anoo qaawan baan soo fariisanaya oo walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, sidayda baan rajabeeta soo xiranaya, fadaraya fadaradu dhashay. Haddaan Caasho nimanka dilay aan la tooganin, anoo kastuuma awal baan waxayga xilka lahaa aqaani sooma.
Waa la isbaraa, la isma aqooni. Been baa barateeni. Soo ma joogo. Anoo qaawan baan soo fariisanaya, intaan weliba xeebta tagaan saaftada ka siinaya, fadara yahay ku raaxaysta dee. Ilaa Caashaba dishee, aniga ima taaban kartaane. Indhaha iga dile, indhaha iga dile, indhaha saas, indhaha igu dhaha saas, fatada day hawadabaay laalixisay, dhaqdhaqaajisay, ha kaala i kufsada. Marka igu imaada xeebta, mataqaanayto xeebta igu imaada, xeebta Bambaasa igu imaada. Kenyaatigu jeelka idinku gure, jahanamana idiin dire. Caasha xaq cadaalad bay rabtaa. Nimanka Caasha dilay beri ma la dilaya? Yaa information haya? Ha waxaynaya. Mar haddii Caashaba laga xishoon waayo, maxaanu furtada xuntaa u qarsanaya? Waan ka xaaro, waan ka kaajo, wax kale iima tartee. Kiina waa ku khasaaray. Xunka ahay orgigii cee cee suuba soontar oo qabriga ku jirta u galay, ugu dhacay qabrigeedii. Waryaar, Caasha xanfireesha ii sheega. Yaa ka warqaba? Yaa kasoo jeeda? Yaa soo jeeda? Yaa wariye ah? Yaa warhaya? Yaa Caasho 401-keeda keenaya nimankii dilay in la dilayo in kale? Maxaa loo yiri 11-ka bishaa la dilaa? Beri waa isqaawina haddaan Caasho nimanka dilay la dilin. Bambaasa iyo isqaawiniga dheh. Xeebtaan tegaya. Soo daadi warka. Aniga waa adiga leh. Soo qor. Meeshaan laisma soo qabtay. Ninkii Facebooka waa diiday in lais soo qabtay. Soo daadi. Soo qora. Dani calooley kheyr maha, kheyr ma laha, kheyr iyo wanaag midna ma leha. Soo qora warka. Idinkaa xaqa soo bixin kara, Ilaahayna wuu soo bixin kara, laakiin idinkaaba horday. Magadaa gobsaaraha na saarin, balaaya gobsaaraha is saarte qaawanaane. War soo qora waryaara wax. Dani xoolo, Dani dibira weyne, berri xaqa imaan insha Allah. Waxaan maqlay inuu Dani saxiixii diiday, balse waa la ogaan. Haa, Caasha cadaalad bay rabtaa. Caasha cadaalad inay rabto waxaan wejiga u jeexjeexanay sidii masaydii. Wax yar baa noo haray, waa sugaynaa, waa soo jeedaya. Meelahaas ii kuuskuustaan markaa taqaanaa, meelahaas markay iskuuskuustaan, marka xaaladuhu jiraan, xaalad baa qasan. Labaa la dilayaa beri. Kan kale makii reer Khalaf baa la reeba. Ree Khalaf buu ka baqay inuu haanta oga soo dhaco. Wax laba la yirahda ma jirto. Maxaa loo kala reebaa saddexdooda? Waryaara, Dani faatixada usoo mara, isagoo meyda beri inuu sariirtiisa lagu arko saakiiska ku fadhiya, sidii Caasha u dhimatay inuu si xun u dhinto asaguna. Caloolweyne naagtiisana asay loo saaro, naagta dibirada weyn leh. Barwaaqo asagoo ku jiro Puntland xilkeeda qabta wuu eedi doonaay. Daniyow dibira weyne, Daniyow dibira weyne, dumarkana umuroona, xiniyaha maskaa daaqi. Daniyow dibira weyne, Doolla habreedle, Doolla habreedle. Daniyow dibira weyne, warhoy Doolla habreedle, dumarkana umuroona, daacadana ma u yaqaano. Daniyow dibira weyne, Daniyow Doolla habreedle, Daniyow Doolla habreedle, Daniyow dibira weyne, dumarkana umuroona, daacadda umuroona, dalkana umuroona, xiniyaha maskaa daaqi. Daniyow dibira weyne, Daniyow dibira weyne, Daniyow Doolla habreedle, Daniyow Doolla habreedle, dumarkana umuroona, dalkana umuroona, daacadda umuroona, xiniyaha maskaa daaqi. Daniyow dibira weyne, Daniyow dibira weyne, Daniyow dibira weyne, Daniyow fuuta habreedle, Calool weyn baa jirta. Caloosha weyn hadduu shiiqiyo, futo dheeroo habreed buu yeelanaya, futo habreed leh. Halaan ka rifaynaa fitrada fitrada kala xanaaqsanaha. Alla yaa kafee ii keena. Shit, dhafarka mayna aqaanaa mooda, dhafarka ma aqaano. Xayr haddaan soo jeedo isku dhex yaacaya, afkaan taagaya, laakiin waxaan ku fiicnaya mataqaanaa, 5 in the morning baan kacaya. 4 haddaan sexdo, 5 baan kacaya. 3 haddaan sexdana, 4 5 baan kacaya. 2 haddaan sexdana, 5 baan kacaya. Waa khasab. Ama 5:30 waan soo fariisanaya. Kaada ay qabanaysa musqusha haddaan kusoo kaajo, hurdo kuma noqon karo. Soo fariisanaya. Berri baanu sugaynaa. Asaga haddii ayaga la geyn waayo, asaga maa la geeya tiirka? Haddii ayaga uu diiday inuu saxiixo, ma asaga tiirka la geeyey? Wallaahi bilaahi talaahi, reer Puntland haddaan ahay, asaga ruuxiisa intaan qaadaan tiirka geyn lahaa. Tafaarka dibirada weyn leh. Saan Axmed baa korka laga saaraya. Ciise Maxamuud baa u taliyaa la yiri. Aranjan baa u taliya iyo odagii magaca lahaayo, muxuu ahaa odaygii wiilkiisu hooyadii dilay, habaarqabihii. Ciise Maxamuud baa meesha ugu taliyaa la yiri. Sida Cabdiweligaas xor xataa mu ahan. Cabdiweligaas imbeesh xor buuba ahaa ku wadanka haystay. War oo dhan anagaa qofayna ee waxaan lahaa waagu intuu baryaya aad sugati. Aranjan baa meesha ku haystay iyo Ciise Riyoolihii. Maalama galaay qof yac iska dhaha mooyaane, qof doqon hadday arkaan waa ku raranayaan. Ciise Maxamuudku looma galo. Bilaash baa looga dhigay magaalo madaxda Puntland, bilaash baa looga dhigay. Waa ida afuufaya fadara yahay. Ha, Aranjan baa u taliya iyo ninkii iyo odaygii magaca lahaayo afka taagahaya, afkaasha lahaa ii sheeg, oo marka hore madaxweynaha ahaan jiray. Laakiin Cabdiweligaas waxay mataqaanaa waryaara fadaraya fadarada u dhashay inta ay jirtaan ay soo dhaafin inuu yiri. Waa Fariid Cabdiweligaas, Fariid buu ahaa. Cumar Axmed ahoma ogola, laakiin Xisaan Xamuudku baana maaha, daana maaha. Waa la is wada yaqaana, waa la isbaraa. Dadkaan idin baraynaa. Dhaaxaad wax huriseen haamboosa haamboosa, dhaaxaad dadka haamboosa warkooda ku rideen. Puntland hala qariyo, Puntland hala amaano, Puntland ceebteena yaa la sheegay, ceebtiina waa la sheegaya. Aaranjan baa xukuma. Walaahi bilaahi tallaahi inuusan waxar dili karin. Naagtiisa fur haddii la dhaha waa la furaya, hala keena, ha laga shaqeeya haddii la dhahana wuu keenaya. Soo waxna ma ahan. Aaranjan baa u shaqeeyayo, odagii Faroola ahaa baa u taliya. Akhas caleyk tu caleyk, ilaa waa nin asaagaya ii talin. Sida Cabdiweli Gaas baa madax la iska dhigaa wuuba ahaay. Maxamuud Saleebaan nimankaas ka qaado. Cumar Xamuud halkaa fadhiya, nimankaasaa shar iyo khayr baad ka helaysaay. Fadarada marna iska celin kartaa, waxna yeelanaya. Hadduu nimankan Cisaan Axmed ahaan lahaayeen ama Ciise, marraa la dili lahaa. Laahi bilaahi tallaahi, nimankaas ma ujeedaa? Kuwaas Cumar Axmed ka qaado. Haddii xilkaas la waxayn lahaa Cabdiweligaas mar hore dhihi lahaa, laahi bilaahi tallaahi, inaan mataqaanaayeeto aan mataqaanaayeeto aan la isbarbaryen horaa aduugay, waryaa aniga hala dilo buu dhihi lahaa mar hore. Waxna waa galaan, waxna waa guda. Inta kale waa wadna fuusto miiran, waa wadna fuusto. Reer bicdiyahana saan u gubaabinay, u gubaabinay, u gubaabinay, waa kasoo wada bixeen ciidamadiini. Hal askariyo reer bicdiyahana nama helaysaan. Kalaab yahay xabadda iska xijin jirteen awalba kalaabtoodu. Xoolna anaa siin doona. Awalba idna xoola siin jirin baclayaashayada. Cagaara abaarey abaarey baa cagaaran baan tagnay midug bila. Masaakiintoo dhan bay abiyuusaan. Fadaro fadaro carri wiil reer bicdiyahana qoryaha idiin rido oo dambe xabadday bay iska xijiyeen. Looma ooyaan soomaali, looma ooyaan. Caasho xaq bay rabtaa, Caasho cadaalad bay rabtaa. Xamuud Saleebaan dadka anaa idin baray, anaana daah baa idin saaray, daahi anaa idinka qaaday, anaa la babanhaya degsigiina daboolkiisa, anaa la ordaaya. Saasaa u daboolnaan jirteeno idinkoo doqon ah oo caqli lagu arag oo caaq ah aan saas inta ladiin daboolo baad juq la oran jirin. Haddase anaa futadiina banaanka soo dhigay, anaa idin fayday, masaa idiin soo baxday. Waay hala dila nimanka Caasho dilay. Caasho cadaalad bay rabtaa. Laa ta'aamin, laa ta'aamin dowladdiina Puntland, laa ta'aamin. Wax idi aaminaya ma jirto. Caasha cadaalad bay rabtaa.
Waxaa weeye ninka xunkaayo baashii ree qalafo igu ceyrceyrsanayay magaalada la yiraahdo Dubay. Odagan 56 jirka, 46 jirka, 46 maxaa lee waa jiraa kaas anugu iga wen yahay. Maxaa uga jirteen qaar 46 sana ay dheheen? Xageeba 40 afka uu dhaco, 50 iyo xoogaa wuu jiraa. Wejigiis iyo wejiga isku fiiriya, wejigiis gubayga. Caasha cadaalad bay rabtaa. Caasha cadaaladeeda ah aamu sameyno. Aawa Caasha cadaaladeeda? MMS car wir bicidyahan cay bicidyahan. Maxaa hadda sheekadu ma taagne? Carcartaada ma aqaane. Hadaa carcari tirahda, wallahi ftadeedaan ku tusayaa kalabiyo kow. Waxaa waaye saacadaana wuxuu rabaa inuu nagu rido carbotainer. Reebicidyaankii fadarada ahaayo social mediahana ma soo fariisan yaqaanaa, sida loo hadla ma yaqaanaa, sida loo wax loo qoray yaqaanaa. Jannaa laydinku taagi. Odayaashiinina waa aniga soo fariisiyey, beribu soo fariisanaya odayga waaga dhaweytana aan meesha soo fariisiyey. Uma baahna maanta reer bicdyaani. Waxaan u socdaa nimankan tuugta ee haysta xilka Puntland. Maxaa Maxamuud Saleebaan dharta ka rabaa? Maxamuud Saleebaan meeqa maskiin baa ku jirta nimankan xilka haysto fadarada ah? Haa, waryaara, gardaradu ma fiicna. Meeqa Maxamuud Saleebaano innocent ahoon xilkaas aan shaqo ku lahayno ooyahayo oo gabadhaas maskiinta ah in la dilo nimankii dilay jecel. Yaa maxaan u maagahaya Maxamuud Saleebaan oo dhan? Ciilka nimankaas xilka idii haya baan idiin maagaya. Waxaa weeyaan caqligu marbuu shaqeeya, runtu marbay daacaddu fiican tahay, mar walba daacaddu way fiican tahay. Laakiin Maxamuud Saleebaan oo dhan maxaa iska quseeya? Saakiin baa ka buuxday. Nimanka xilka haysta weeye, nimanka dibirada waaweyno maamulka haysta, kuwaas inaan karbaashna weyne tuugta ah. Inkastoo shacabkooduna hadday soo baxaan ay wax hagaajin lahaayeen oo shacabka ruuxiis, inkastoo ardadii yararkaayadoo imtixaankii la yiri imtixaankii saas iyo saas waa taas afka la qabtan, shacabku awood ma lahan. Marka Maxamuud Saleebaan waa inaan iska daaya intooda kale. Dowladda kuwa ku jira waa inaan karbaashnaa Puntland. Sama saasaa rabtaan. Waxa waaye Caasho cadaalad bay rabtaa, laakiin waagu markuu inoo beriyo baan waxaan ogaanaynaa inay Caasho cadaalad hesho. Ms timaheeda cadaalad waa waayeen, timahayga dani cadaalad waa waayeen. Sorry waxay dhahaan horaan baan idinka waayay Puntland. So haddaad sorry Puntland ay oran lahayd, ummadda kalena sorry bay dhihi lahayd. Kow, maxaa idiin soo haray? Caasho cadaaladeeda yaanaan ka hor dhicin. Subaxii waagu markuu baryo markaas baa war iyo isqaawin iyo qaylo iyo dadkoo soo jeedo oon baaro warano iyo banaanadoon istaagno iyo social media oo dhan oo qayliya. Waagu markuu baryo baynu helaynaaye. Hadda waynu kala seexane. Waagu waasan Allah inoo baryo. Anigu kolley waxaan ku jiraa kuwa habeenkii hadday hurdada waayaan iska dhacaya. Inaan seexdaan jeclaa, fiidkaan seexdaa. Waxaan xilligaa la soo gaaray waa 2dii habeenimaan umalay. Waa meeqa saac? Waa 2dii habeennimo. Wallaahi waa 2:37, waa 2:37. Maxaan isu qaawan waayey? Caashaba inta la qaawiyey oo la qalay oo indhihii lagala baxay oo ilkihii laga daadiyey bay weli cadaalad la adahay. Maxaa aniga cawradeyda idin daba dhigay? Aan isqaawiye. Saa markay cawradeyda arkaan gabdhaha yararkaa bay xoogaa iska daynayaan. Taasa ku magaf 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 dheheen, iska leefleefeene. Subaxii 8 AM in Boosaaso, Ilaaha idinku dhaarshay, subaxii isoo waca. Teleefanadayda caawa codka u furayaa ilaa waagu intuu ka baryaayo. Telefoon ila soo dhaca. Hadda inta hore hay soo wacinina. Marka la gaaro kuwii baa isoo wacay, habaar qabayoogii Maraykan iyo joogay meelahaasoo maalinta ay u tahay, kuwii baa igu soo waalanaya adduunka iyo hariifooyinkii layla qabay oo nimankii naagahaba lahaa. Jinnimadooba idin guray. Kuwaas haddaan codka u furo igu soo yaacaye, alaarmigaan buuxsanaya. 7dan waxaan ku buuxsanaya kolley 5tii barkaan kacaya ama 6da, 6daan kacaya dee Alla idmo.
Lambarkayga 480 569 9408. Ma qariyo kaas. Kayga Kenyana 07. Haddaa furaha rabtaan ma idinku daraa? 254748732745. Soo waca, farxad ila soo waca. Waxaad tirahdaan waa la dila. Wejigoodana waa inaan aragnaa. Hanoo qaris, wejigooda waa inaan aragnaa, waa inaan wejigooda aragnaa nimanka la dilaayo. 8-da beri baa la yiri. Haddii nimankaas la toogto, Puntland allow barwaaqay baan leenaa, allow baraare. Waa iloobaya timahayga, xataa dani waa ka bedelaya. Markaasaan waxaan dhahnaa, markaasaa Puntland cadaalad baa ka jirta, cadaalad baa laga yaqaanaa bar markaasaanu hadli doonaaye. Bar horta nimankan hana la dhaafiyo. Puntland waa hooyadii. Hooyo xagee lagu arkay xaaraan xambaarsan? Hooyo balaayo qarsanaysa xagee lagu arka? Waxaa weeyaan, anigu haddii nimankaas la dilo, Puntland qofkii juuq u dhahaa, juuq qofkii u dhahaa, burush xaarlaan marinaya. Laakiin haddii nimankaas aan la dilin, aniga Puntland weji iga heli mayso. Habaarna waa ola fadhiyaya, waa u quluudaya. Dharkaygii oo dhan caawa go-aas masayda oo aan meel halkaasa ka helay baa caawa dhar iiga yaalay iyo cambuurkaas. Ilaahay baan ku dhaartay, saas aan madax banaanahay baa iga daacada. Dhaqid bay ii jiraan dharkii maanta inta la ii qaada la iisoo dhaqaayay. Ilaahay waxaa iga ballan ah, haddii Ilaahay nafta ii daayo, salaad inaan intaan tukado, salaatuleyl kasta inaan intaan tukado, Khamiista iyo Isniintana soomo. Wax inaan Puntlanday haddaan nimankaas la dilin, inaan habeen iyo maalin Ilaahay iliin quluudo, aan Alla u quluudo. Masaacad samadu furantaa jirtay oo Ilaahay maalin samada haadaa ka dhaho oo dukun daakun laydinka dhigo. Haddaan nimanka cadaaladda wadanka, war wadanka cadaaladda, war cadaaladda, war cadaaladda. Anugu dharkaas marka la iisoo dhaqo, salaad tukadaad ka hadlaysaane, salaatuleyl baaban rabaaba inaan tukadaba oo aan soomoo 100 soo noqdo. Haddaan xaqa Puntland, xaqa haddaan Puntland, xaqa haddaan kor loo qaadinin, aan cadaaladda laga shaqaynin, Ilaahay baan u baryaynaa Puntland. Looma anagu Xamar kama soo jeedno. Waa horaa Xamar kabahana loogala soo baxay, waa horaan ka cararnay, waa horaan ba-anoo hoognay. Meeshii yarta ahaydoo dadka ehelkaa isugu tageenna dulmi in ayadana looga cararo. Waryaara, ma inaa wax qarinaa rabtaan? Waryaara, Xamar, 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 Xamar sootii tarmuuska iyagoo shaha ku jiro aan ka qaxnay maahan. Yaa maanta Xamar ku noqonaya? Qofka ku noqdana waa doqone. Waxaa weeyaan, runtaa la isu sheego. Nin walba gurigiisa gaada ku leh. Xamar dad baa degan, dadka degan Allaha ku barakeeyo. Kismaayo dad baa degan, dadka degan Allaha ku barakeeyo. Baydhaba dad baa degan, dadka degan Allaha ku barakeeyo. Gada dad baa degan, dadka degan Allaha ku barakeeyo. Qolo walba meel bay degan tahay. Annagu gurigayaga wuxuu u yahay waa Puntland. Meeshaasaan anagu Ilaahay ku aqoonaynaa. Qofku gurigiisa ha deganaado, laakiin gurigaagina nabad kuwaa see guri kale nabad uga helaysaa? Marka gabadha u dhalatay wadanka marka lagu inta lagu dilay, lagu googooyey, cadaaladda xaggee laga helayaa? Gabadha Xamar ku dhalatay haddii Xamar cadaalad ka weydo, ma Puntland bay cadaalad ka helaysaa? Ninka reer Baydhaboodkaayo laleeyahay wejiga inta loo bedelaa laga yaabaa nimankaas in lagu bedelo. Hadduu Baydhabo cadaalad ka waayo, ma Puntland ba cadaalad ka helaya? Waryaa, nin walba gurigiisa ha dhisto oo ha joogo. Soomaali haddaad wada Soomaali wada noqonaysaan, cadaalad isu wada noqonaysaana, isla noolaada. Laakiin qof gurigiisa cadaalad ka waayay, guri kale cadaalad kama raadinayo. Runtaa idinku carartaan, beentaa jeceshihiin. Laakiin MMS ayadoo qiiqaysa oo karkaraysa oo xalwad ah ba wejiga kaaga dhejinaysaa nash. Markaas waxay ku leedahay, "This is true." This waa run baan ku leeyahay, waa run. Runtu waa taas. Run waa tii karkaraysa oo qiiqaysa oo marka laguu dhajiyo ku gubto weeye. Markaas waxaa rabta inaan been kuu sheego. Xamara ayay siman tahay iyo Gaalkacyo, Xamar iyo Gaalkacyo ay siman. Iima sina Xamar iyo Gaalkacyo, no. Meel haddaan caawa ka ordo qalloocan lug ku tagaayo iyo meel aan intaan habaar waali soo maray, waxaan ogaaya waagii rafaad habaan marnay, ba iyo hoog nagu dhaco, ina tareegu inta nala furtay buuraha nala furo, buur cukur igeeye iyo nimankii kalxamaha waaweynayo ree Xasan kala weyne. Maxaa beenta isugu sheegaynaa? Waryaara, soomaynaan soo jabin mise gadaalka gaar baa wadatiin kulligiin oo dhan? War qof walba guri buu leeyahay. Soomaali aan wada ahaano. Qof walba guri buu leeyahay. Dadkuna hana la wada dego, hana la kala dego. Laakiin gurigii ay lahaayeen bay magan ku waayeeno. Raggii u dhashay baa cunaya.
Caawa Caasho ma waxaad leedihiin niman Hawiyaabaa fuulay, ma niman Isaaqaa fuulay? No, soo niman Majeerteena maaha waxa gabar yaroo Majeerteena fuulay oo caawa laydinka leeya. War cadaaladda marsiiya. Soo hadhow Soomaali baa tiin, been baa noo sheegaysiin oo taasaa runta. Caasha gurigeedii bay joogtay, guri Majeerteen. Markaasaa nin Majeerteen, niman Majeerteen intay qaadeen oo googooyeen. Hawiya waana dilayo, Hawiya waas. Hawiya hadduu ku dilay, maxaa idinku Caasho u disheen? Ninkii ku dilaa waa kii kale, kii ku caaya waa kii kale, kii ku fuulaa waa kii kale, kii ku xumeeya waa kii kale. Waxba yaan been la isu sheegin, waa isu seexanaynahay. Waagu markuu inoo baryo kiiska Caashaan usoo toosaynaa. Been baa layska wada gadaya. Ha, reer hebel baa saan ah, Caasho yaa fuulay, Hawiyaa fuulay, Isaaq baa fuulay, Jareer baa fuushay, Gabooyaa fuulay, Majeerteen baa fuulay. Majeerteen bayna u dhalata. Gurigeedii baana lagu fuulo, gurigeedii baana lagu googooyey, gurigeedii baana laga ooyey, gurigeedii baana cadaalad kula adaa. Cadaaladii aawe? War aawe cadaaladii? Caasha cadaalad bay rabtahay, cadaaladii aawe? Wax been ah boonboonaysaan, been, been baa boonboonaysaan. Waxa weeyaan runtu waa run. Reexaan baa saas yiri. Maxaa ma Reexaan ku gaartaa? Gurigaaga bay ka shidan tahay, Gaalkacyay ka shidan tahay, Garaway ka shidan tahay, Boosay ka shidan tahay. Laakiin waagu markuu inoo baryo saasaa la isu qufaaya. Ajafdheh, ajafdheh, ajaf. Allo, maxaan warka ogahay wadankaas? Allo, maxaad gabar aad ku fuusheen oo u dhalatay gobolka mataqaanaa Mudug ama gobolka Nugaal ama gobolka Bari u dhalatay oo Majeerteena ama Harti ah ama Daarood ah oo hoogayo ba-i ku waalato, duufka iyo saliidda isku dartay? Allo, maxaa joogta? Waryaara hoy, dulmiga naga daayey. Waryaara, dulmiga naga daayey. Waryaara, dulmiga naga daayey. Looma adkeysan karo dulmigaana, dulmiga naga daayey. Waa inoo beri, waa inoo beri waagu markuu beriyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.